Maxamed Saalax, dhowr ciyaartooy, toddoba ciyaartooy ayaa Liverpool laga yaabaa inay ku bedelaan. Toddobada ciyaartooy ee raba inay ku bedelaan listigooda kolley waa la soo qoray. Marka ciyaartooydan Maxamed Saalax bedeli kara markuu ka dhaqaaqo kooxda, dhowr ciyaartooy ayaa ka mid ah. Ninkan 48 gool ayuu dhaliyey 90 kulan oo Champions League uu dhelay. Saalax waxa uu eeganayaa marka, waana rikooro ayuu sameynayaa ninkan. 1da January marka la gaaro, waxaa laga yaabaa in heshiiskiisa 30-ka June uu dhacayo, in wadahadalo uu la galo kooxda Al-Hilaal ee Sacuudi Carabiya. Sidaa darteed 350,000 ayuu toddobaadkii uu qaataa. Liverpool marka bedelkiisa waxay raadinayaan dhowr ciyaaryahano oo bedel u noqon kara ciyaaryahankan. Waxaa ka mid ah Leroy Sane. Leroy Sane waxaa lala xiriiriyay Anfield markii uu joogay kooxda Man City, laakiin xitaa Bayern Munich heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2025. Sidaa darteed wadahadalo heshiis cusboonaysiina ma jiro. 3 xilli ciyaareed oo ku qaatay kooxda Man City, 39 gool uu dhaliyey, 46 waa uu caawiyey. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in ciyaaryahankan uu yimaado halkan. Maxamed Saalax 10 gool iyo 15 caawin ayuu ku lug leeyahay seasonkan. Sidaa darteed Maxamed Saalax ayaa ay raadi ciyaaryahankan Leroy Sane. Inta badan waxaa laga yaabaa in gadaal laga keeno. Bavaria 49 gool iyo 50 caawin, 179 kulan oo Bundesliga u dhelay. Marka Arsenal ayaa pressure ku saaraysa. Khvicha Kvaratskhelia, ninkaa magaciisa aada u adag yahay. Khvicha ninka waa Napoli weerarka u ciyaara. Inaad fahanto ayaa ii muhiima, aniga magaciisa muhiim iima ah. Khvicha, magacan Georgia aad u adag yahay. Marka ninkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Liverpool bartilmaameedku. 23 jirkan ayaa Napoli kusoo biiray 2022, 96 kulan ayuu saftay, 28 gool iyo 28 caawin ayuu sameeyey. Marka Khvicha wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Reds bartilmaameedku aynay soo qaataan. Rodrigo waa ninka ugu muhiimsan ee Liverpool ay baadigoobaysay labadii sane ugu dambeysay suuqa kala iibsiga. Rodrigo ayaa Real Madrid ku biiray July 2019, markii La Liga ay bixiyeen 37.6 milyan oo u dhiganta 45 milyan oo dollar. Sidaa darteed ciyaaryahankan isagoo 17 jir ayay soo qaateen Real Madridna, 7 sano heshiis ayay ka siicatay. Hadda waa 23 jir, 57 gool iyo 43 caawin, 226 kulan oo Real Madrid u dheelay ayuu inta badan u dheliyey. Waa yaraadeen daqiiqadihii uu ku ciyaarayay kooxda. Kylian Mbappe ayaa kooxda yimid. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in 100 milyan ciyaaryahanka lagu qiimeeyey Liverpool inay soo qaataan, laakiin Liverpool lacagtaasoo bixisa anigu u malay maayo inay bixin doonaan. Bryan Mbeumo. Dhanka kalena ciyaaryahanka kale ee bedelka u noqon kara waxay tahay ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brentford ee Bryan Mbeumo lagu magacaabo. 25 jirkan ayaa la xiriiriyay kooxo fara badan. Sidaa darteed ciyaaryahankan lix kulan oo Premier League uu dhelay ee wuxuu dhaliyay shan gool. Qaab ciyaareedkiisa muxuma. Mbeumo Brentford wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda top scorerka seasonkii lasoo dhaafay, 10 gool ayuu dhaliyay dhammaan tartamadoo dhan. Liverpool ayaana baadigoobaysa. Raphinha xilli ciyaareedkan la yaab ayuu dhigay. Waqtigiisii kooxda Leeds ayay rabtay markuu Premier League kusoo celiyey 2021, 2022, 11 gool iyo saddex caawin ayuu Premier League uu sameeyey. Ninka reer Brazil Barcelona waxa uu u dhaliyay 55 gool 97 kulan uu ciyaaray. Tottenham iyo Manchester ayaa lala xiriiriyay Raphinha bandhigiisa ilqabad kale. Sacuudi Carabiya sidoo kale waa lala xiriiriyey. Xilli ciyaareedkan waxaa moodaa Raphinha inuu yahay Raphinha kale oo qaab ciyaareed wacan soo bandhigay. Johan Bakayoko PSV ayuu u ciyaaraa ninkan. Xilli ciyaareedkan Liverpool iyo Man City lala xiriiriyay 21 jirkan Bakayoko lagu magacaabo, waana mid kamid a ciyaartooyda bedelka u noqon kara Saalax. Waxaa la aaminsan yahay in lagu heli karo 50 milyan. Ninka reer Belgium ayaa 14 gool iyo 14 caawin seasonkii lasoo dhaafay kooxda u sameeyey. Tartankii Eurogna bandhig cajiib ayuu ka sameeyey. Marka ciyaartooydaasi ayaa ah kuwa wax badan ka sameyn kara kooxda Liverpool, haddiiba ay noqotaba in ay isbedelo xoogan ay sameeyaan.